العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha guddiga doorashada, xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada federaalka, sanatarada, siyaasiyiinta, saxaafadda, ururada bulshada, kulligeen waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan halkan tacsi oga dirayaa dadkii labadan beri shaqaaqadii socotay Baydhabo ka socotay ku dhintay, inuu Ilaahay naxariistii janno geeyo, dadkii iyo ehelkii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan ka siiyo, annagana samir iyo iimaan naga siiyo, inta dhaawacahna Ilaahay caafiyo. Waxaan si gooni ah idinkaga tacsiyeynayaa marxuum Cabdishakuur, walaalkeen, adinkana kulliigiinna ahaa, anigana aan si gooni ah muddo badan isu naqaanay, saaxiibaan ahayn. Ilaahay naxariistii janno ha geeyo. Wuxuu ahaa waxyaalaha la sheego oo culummada ay sheegaan oo lagu garto qofka ehlu jannaha ah yuu ku dhintay, isagoo islaax iyo dhibaato iyo mushkiladdii jirtay inuu dejiyo rabo yuu dhintay. Naxariistii janno Allaha geeyo walaalkeen, bacdigiisana Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan kaloon fariin qaasa u dirayaa shacabweynaha Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, dibad iyo gudo, magaalo kasta ay joogaan. Reer Koonfur Galbeed waa dad nabadeed, waa dad dowladeed, waa dadka ugu badan maamul goboleedyada Soomaaliya, shacbiyadda ugu badan ah. Waxay ku jiraan daruufo adag oo amni leh, oo dhaqaalo leh, oo barakac leh, oo dhibaato leh. Waxay u baahan yihiin dowlad cadaalad ah oo u istaagto oo ka bixiso dhibkan, oo habeen iyo maalin ka warqabto waxa ay ku baryeen iyo waxa ay yihiin iyo waxa ay joogaan. Shacabka reer Koonfur Galbeed waxaan ka codsanayaa inay nabadda ka shaqeeyaan. Maanta waxa wax taraya waa nabad, inta noolna la badbaadiyo, inta dhimatayna Ilaahay u raxmado. Intaas kadib, waxaa farxad ii ah maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii Disembar inaan hortiinna imaado, xildhibaanada sharafta leh, aniga oo raadinayo in sheegi rabo hadal jeedintaydii aan ku raadinayo musharaxnimadayda ahayd aan rabay inaan ku shaqeeyo 4ta sano hadda ay doorataan, hadduu Ilaahay yidhaaho. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan hor istaago. Sidaa og tihiin, musharaxa maanta oo kale wuxuu u baahan yahay inuu helo wakti uu ku sheego khudbo. Khudbadaas maxay tahay? Waa waxa uu qabanayo 4ta sano oo muhiimadda u leh. Maanta waxaa loo baahan yahay waa intaas. Sida la sheegay, saaxiibaday ay hore u sheegeen, CV-gayga nuqulkiisa sida sharciga uu yahay waxaa haayo guddiga doorashada. Nidaamka doorashooyinkana waxay tahay CV-ga waa la badiyaa, waa loo qaybiyaa xildhibaanada si ay u haystaan. Marka haddii ayna dhicin, waa dhici doontaa. CV-gayga oo la qaybiyey na waa heli doontaan insha Allahu. Laakiin sida saaxiibada ay horey u suubiyeen oo ay sheegeen wixii ay soo qabteen, anigana ugu yaraan waa inaan sheegaa wixii aan soo qabtay. Waxaa la yidhaha geedkii uu ka geedkii qeyrkaa ka booda bootin maahane xabiishu male. Aniga waxbarashadayda waa ilaa iyo heer jaamacadeed. Dowladda intay jirtay waxaan soo noqday macallin iskuul oo aan ku soo maray gurmadkaygii qaranka. Wixii ka dambeeyey waktigayga intaas ku ekaa. Ciradan tirada badan siyaasad weyn nin weyn ma ihi, laakiin waxaa la galay burburkii. Waxaan qayb ka ahaa siyaasadihii burburka jiray oo koonfurtan ka jiray, qaas ahaan ka jiray reer Koonfur Galbeed, noocyada badan oy kala lahaayeen. Intaba anigoo intaan ka yar qayb baan ka ahaa ururadii la soo maray.
Xisbiyadii lasoo maray intaba goobjoogaan u ahaa, qayb baana ka ahaa. Markii intaa laga tego, 2007-dii January markii Xamar la tegey oo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u raxmadee, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, waxaa la ii magacaabay maamula ku-xigeenka furdada Xamar. Ninka ugu horreeyey, maamulka ugu horreeyey oo furdada Xamar la geeyey baan ahaa. Maamula ku-xigeenka furdada Xamar baa la ii magacaabay. 2008-dii xukuumaddii Nuur Cadde, Allah u naxari, Allaha dhowro Nuur Cadde, waxaa la ii magacaabay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Anoo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ah yaa waxaa la aaday Jabuuti. Waxaa la isku soo daray dowladdii isku darka ahayd. Waxaa madaxweyne laga dhigay madaxweyne Sheekh Shariif, waxaa ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid. 2009-kii waxaa la ii magacaabay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. 2010-kii isla Cumar baa haddana wuxuu ii magacaabay, Cumar Cabdirashiid, isbeddelkii xukuumadda, wasiirka xanaanada xoolaha. 2011-kii xukuumaddii Farmaajo, madaxweyne Farmaajo oo markaas prime minister ahaa, waxaan ka noqday, waxaa la ii magacaabay wasiirka qorsheynta, wasiir ku-xigeenka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga. Waa iska casilay. Waxaa la ii magacaabay markaan iska casilay kadib wasiiru dowlaha boostada, isgaarsiinta, warfaafinta iyo dalxiiska. 2014-kii waxaa la ii magacaabay wasiiru dowlaha kalluumaysiga. Haddeertaan waxaa la ii magacaabay 2017-dii wasiiru dowlaha ganacsiga. Hadda oo ugu dambeysayna waxaan ahaa wasiirka biyaha, wasiirka enerjiga iyo khayraadka biyaha oo aan iska casilay bil ka hor. Xildhibaan federaalka ahna waa ahaa, waa ahay haddeertaan, oo waxyaalihii la sheegayay oo dadka ay kaga duwan yihiin, dadka ay dhahayeen aan kaga duwanayo, xildhibaan adinkoo kale oo kuliigiinaan ahay. Haddaan hadlaayana xildhibaan baan ahay. CV-gayga oo kooban intaas waaye. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo qorshe howleedkayga aan rabay inaan ku shaqeeyo 4-tan sane haddaa i doorataan, hadduu Ilaahay yidhaaho. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaa mudnaanta koowaad ii leh amniga. Sidii horey loo sheegay, haddii aanan amni la helin, siyaasadna lama helaayo, horumarna lama helaayo, dowladnimona lama helaayo. Waxa dowladnimada aas-aaska u ah waa amni. Marka priority-gayga amni weeye. Waxaan xoogga saari doonaa, si dhaqso lehna aan uga howlgeli doonaa isu furidda jidadka Koonfur Galbeed laga bilaabo meel kasta uu yahay. Waxaan kaloo xoogga saari doonaa la dagaalanka Al-Shabaab oo ku midoobay, kulligiis isugu imaaday deegaanada Koonfur Galbeed. Sidii loogala dagaalami lahaa loogana saari lahaa waa priority-ga koowaad ay noo tahay. Waxaan si gooni ah aan u beegsan doonaa, hadduu Ilaah yidhaaho, degmooyinka qaaska ah oo ay haystaan oo Shabeellada Hoose ka tirsan, sida Sablaale, Kunturwaarey, Bakool hal degmaa laga haystaa oo la yidhaaho Tiyeeglow. Degmooyinka saas oo kale ah oo xarumaha waaweyn oo degmooyinka oo la haysto inaan kow ka bilaabno, degmo ahaana banayno, aana isu furno degmo kasta iyo jid kasta ay isu maraan, oo dadka reer Koonfur Galbeed ay awood u helaan inay deegaanadooda ay ku tagaan baabuur, aysan u raacin diyaarad, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaan ku dhex shaqayn doonaa siyaasadda amniga annagoo kaashanayno dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, Midowda Afrika, IGAD iyo beesha caalamka. Waxaan ballan qaadayaa inaan Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed hor keeni doono istaraatiijiyad arrimaha amniga lagu fulinayo, lagu fulin doono, xildhibaanadana ay u gutaan waajibaadkooda sharciga ah. Amniga guud ee reer Koonfur Galbeed markii la diyaarinayo istaraatiijiyadda amniga ee ay soo gudbinayso xukuumadda aan dhisi doono, hadduu Ilaahay yidhaaho, marka ay doorataan, waxaa la hor keenayaa Golaha Wakiilada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, asagaana ansixinaya istaraatiijiyaddii amniga lagu sugi lahaa reer Koonfur Galbeed, ama jid ha noqoto, ama degmo ha noqoto, ama tuulo ha noqoto, ama meel walbo ay tahay ha noqoto. Taasaa lagu suubin doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaan dhisi doonaa ciidamo agab leh, xaquuq leh, tababar leh oo u tababaran sida loola dagaalamo Shabaabka iyo cadowga haysta maxay ahayd ee Koonfur Galbeed. Waxaan u dhammaystiri doonaa agabkooda iyo xaquuqdooda. Waxaan kaloo dhisi doonaa ciidan nabadda ilaaliyo oo boliis ah oo magaalooyinka meel kasta ay joogaan iyo gudaha magaalada iyo suuqyada iyo saldhigyada ka shaqeeyo oo shacabka la shaqeeyo yaan suubin doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Kobcinta dhaqaalaha. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, arrinta kale ee mudnaanta weyn aan siin doono waxay tahay horumarinta dhaqaalaha. Haddii aan dhaqaale la helin oon dhaqaalaha la hormarinin, wax nolol ahoo jiraysa male, horumarna ma jiraayo. Mudnaanta labaad waxaa noo ah horumarinta dhaqaalaha, inaan hormarinno dhaqaalaha Koonfur Galbeed. Kobcinta dakhliga ayadoo la hagaajinayo nidaamka canshuur aruurinta. Xoojinta la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaan la dagaalamaynaa insha Allahu musuq maasuq. Waxaan aruurinaynaa dakhli iyo canshuuro ku filan reer Koonfur Galbeed, kheyraadka yaallo u qaybsami doono insha Allah. Waxaa sidoo kale muhiim inoo ah dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay yeelan doonaan dekado, garoomo diyaaradeed oo casri ah, dib u dhis waddooyinka burbursan iyo isgaarsiinta hadduu Ilaahay yidhaaho. Sidoo kale waxaan fiiro gaar ah iyo ahmiyad siin doonaa horumarinta ganacsiga, waxbarashada, beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, maalgashiga dadweynaha, midka caalamiga ah iyo dhiirigelinta fursadaha shaqo. Garsoorka iyo cadaaladda. Mudanayaal iyo marwooyin, garsoorka waa arrinta ugu muhiimsan ee lagu soo celin karo kalsoonida shacabka. Sugidda amniga, horumarka dhaqaalaha, xasilooni siyaasadeed lama heli karo haddii uusan garsoor uusan jirin cadaaladda. Waxaan dhisi doonaa garsoor caadil ah oo loogu kala xaqsoori doono bulshada dhexdeeda, oo loogu kala xaqsoori doono bulshada dhexdeeda oo lagu kalsoonaan karo. Waxaan ballan qaadayaa haddii aan ku guulaysto xilka madaxweynenimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee 4ta sano soo socoto, waxaan dhisi doonaa garsoor madax bannaan, leh agab dhammaystiran iyo howlwadeenno tababaran. Waxaan ballan qaadayaa in aan bulshada Koonfur Galbeed ay heli doonto garsoor caadil ah oo lagu kalsoonaan karo, ayagana ay ku kalsoonaan karaan. Wax wallaaliyo wixii maxkamad iyo garsoor ku filan ay reer Koonfur Galbeed ay ku qanacsan yihiin ay heli doonaan ayaan ballan qaadayaa insha Allahu tacaala haddii ay doorataan. Mudanayaal iyo marwooyin, dib u dhiska, dib u heshiisiinta iyo adeegyada bulshada waa qodobkayga afaraad. Dib u heshiisiinta, xildhibaanada sharafta leh, bulshada dhexdeeda aan heshiis ahayn isuna uurfiyoobeyn kama jiri karto amni sugan. Bulsho sideedaba wuxuu amni iyo nabad iyo nolol ka jiri kartaa inay isfahmaan oo isu erfiyoow yihiin oo ay heshiis yihiin oo ay walaal yihiin oo isku dan yihiin oo isku mid yihiin oo isku dowlad yihiin. Sidaa darteed mana gaari karaan horumar dhaqaale iyo mid siyaasadeed haddii aysan fiyoobidaas jirin. Dib u heshiisiinta iyo nabadeynta bulshadeenna, sarreynta sharciga iyo hagaajinta maamul dowlad goboleed waa saddex arrimood oo aan kala harin, muhiimna u ah xukuumadda aan dhisi doono, kuna kasban doono kalsoonida shacabka reer Koonfur Galbeed. Adeega bulshada, dib u heshiisiinta iyo nabadeynta, sarreynta sharciga waa hanaanka bulshada meel ku wada noolaan, waa hanaanka bulshada meel ku wada nool ay ku wada dhaqanto. Hagaajinta maamul dowladeedka waa horumarka dowladnimo. Waxaan xukuumadda aan dhisi doono intii karaankeenna ah u fulin doonaa adeegyada aas-aasiga ah ee lagama maarmaanka ah.
Waxaan fursad shaqo u abuuri doonaa loo siman yahay aan u samayn doonaa dhallinyarada. Waxaan ballan qaadaynaa horumarinta iyo sare u qaadista aqoonta dumarka iyo u sinaanta fursadaha shaqada. Diyaarinta iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxaan suubin doonaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, diyaarinta iyo horumarinta qoraalka afka mayga, kana shaqayn doono sidii loo dhigi lahaa manhajka waxbarashada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed sida ku qoran dastuurka dowladda Soomaaliya. Waxaa ku qoran afka Soomaaliga waa maay iyo maxaa tiri. Sidaas darteeda waxa aan hadda akhrinayno waa la qoray, waa afkii maxaa tiriga, lama qorin afka mayga. Waxaan noqon doonaa, haddaa i doorataan, mas-uulkii ugu horreeyey oo u istaago oo wax kasta ku bixiyo in afka mayga la qoro sida kan loo qoray, laguna khudbeeyo, laguna hadlo, laguna shaqeeyo, insha Allahu yaan noqon doonaa. Arrimaha qurba joogta. Mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, waxaan ballan qaadayaa haddii aan ku guulaysto madaxweynenimada Koonfur Galbeed in aan si weyn u soo dhoweyn doono kuna dhiirigelin doono qurba joogta ka soo jeeda Koonfur Galbeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo horumarinta Koonfur Galbeed iyo inay ku dhiiradaan inay sameeyaan maalgashi buuxdo oo dhinac walbaba leh. Waxay xukuumaddayda aada u dhisi doonaa, howlgelinna doontaa qabanqaabo shirweyno oo ay isugu imaan doonaan dhammaan qurba joogta reer Koonfur Galbeed si ay dhammaan qurba joogta Koonfur Galbeed si ay wax uga hayaan fikir, talo, maalgashi ugu soo biirin lahaayeen deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaan tegi doonaa meel allaale iyo meesha ay joogaan qurba joogta Koonfur Galbeed oo adduunka daafaheeda ah, annaga oo wafdi ah oo aan kula kulmi doonaa oo aana ku dhiiro gelin doonaa inay dalka dib ugu soo noqdaan oy maalgashtaan oy horumariyaan oy aqoontooda iyo waayo aragnimadooda iyo wixii ay adduunka ka faa'iideen ay ku soo celiyaan walaalahooda iyo deegaankooda Koonfur Galbeed. Xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ku dadaali doontaa, shaqayna doontaa isu soo dhoweynta xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, iyadoo aan la baalmari doonin dastuurka dalka, lana dhowraayo nidaamka federaalka ee lagu heshiiyey. Waxaan xoojinaynaa xiriirka dowlad goboleedka ay la leedahay dowladda federaalka iyo iyadoo la tixgelinayo danaha qaranka. Waxaan mudnaan gaar ah siin doonaa wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, iyadoo laga fogaanayo isbarbaryaac, lana xoojinayo midnimada iyo wadajirka dalka, si dhib ahna loogu hiranayo dastuurka federaalka Soomaaliya. Waa ogtihiin, mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, waxaan nahay qaran Soomaaliyeed, waxaan nahay federaal. Maamul goboleedyaa jiro, maamul goboleedyada waa federaalkii. Federaalka wuxuu hoos tagaya dowladda federaalka. Waxaa jiro xasilooni darre iyo kalsooni darre siyaasadeed. Waxaan ka shaqayn doonaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, Ilaahay u guuleeyo, inaan soo celiyo midnimo siyaasadeed oo xaquuqda ay Koonfur Galbeed lahayd oo ay ku lahayd, ama adduunka ha noqoto, ama dowladda federaalka ha noqoto, ama dowlad goboleedyada ha noqoto. Waxaan ka shaqaynayaa inaan soo celiyo, insha Allahu, oo wax laaliya waxa xaq u lahaydeen aan ka shaqeeyo adinkoo i garab taagan inaa heshaan. Dhisid xukuumad loo dhan yahay waa qodobkayga toddobaad. Waxaan ballan qaadayaa in aan dhisi doono xukuumad tayo ay ku dheehan tahay maamul wanaag iyo karti, ayna u dhan yihiin qeybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed. Si himilo wadaag la hiigsanayo gaaristeeda loogu guulaysto, waxaan mudnaan siin doonaa in laamaha hay-adaha dowladnimada Koonfur Galbeed sida sharci dejinta, fulinta, garsoorka, kaabayaasha.
Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaa soo hartay kaalintii golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaalintiinni waaye. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, haddii aa ii doorataan, xukuumadda waxay tixgelin doontaa kuna dhaqmi doontaa nidaamka kala socnaanta hay'adaha dowladda, baarlamaanka, xukuumadda, garsoorka. Wax isdhexgalaya ma noqon doonaan, wax kala soocan oo hay'ad walbaba shaqadeeda ay qabsanayso u madax bannaan yahay noqon doontaa, insha Allah, sida laanta fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Waxayna xukuumaddu xurmayn doontaa xasaanadda xildhibaanada iyo doorka xildhibaanka sharci dejinta uu xaqa u leeyahay. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan xukuumaddayda iyo haddii Ilaahay yidhaaho igu guuleeyo, waxaan ilaalin doonaa xurmada iyo xasaanadda iyo xaquuqda uu xildhibaanka leeyahay. Xildhibaanada Koonfur Galbeed runtii waxay ku soo shaqeeyeen, hadda ka horna waa sheegay, waqti adag iyo daruuf adag iyo nolol adag iyo amni darro tiro badan. Waxay xaq u leeyihiin inay xildhibaan wuxuu xaq u lahaa ay helaan. Markay sidaa tahay, waxaan suubin doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho oo Ilaahay igu guuleeyo, xildhibaanada sharafta leh oo Koonfur Galbeed inay xaquuqdoodii mishaar ay lahaayeen ay helaan, ayada intii ay haysteenna loo kordhiyay hadduu Ilaahay yidhaaho, oo ay ka badan heli doonaan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan kaloon idiin ballan qaadayaa haddii Ilaahay igu guuleeyo oo aan madaxweynaha Koonfur Galbeed aa ii doorataan, ammaankiina in nin kasta oo xildhibaana dowladda ay bixin doonto laba askari xaquuqdiisa loo tababarayo oo xildhibaanka uu xaq u leeyahay inuu ilaaliyo, sida xildhibaanada dowladda federaalka ay xaq u leeyihiin, mishaarkoodana ay bixinayso dowladda. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan kaloo ballan qaadayaa si dastuuriyan ah, annagoo la kaashanayno cid kasta oo ay qusayso iyo dastuurka iyo guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada, inay noqoto wakhtiga haynta xilka xildhibaanada in la waafajiyo madaxweynaha iyo xildhibaanada, inay wakhtigooda isla dhammaadaan, wakhtigoo kalena ay isla doortaan hadduu Ilaahay yidhaaho, annaga oo la kaashanayno guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh iyo cid kasta oo ay qusayso, annagoo la kaashanayno inuusan aynan imaanin mar dambe vacuumkan xildhibaanada iyo madaxweynaha ah, oo ay noqoto xildhibaanada inay doortaan madaxweyne waqtigooda, ayagana ay iskumar doortaan. Waxaan si hagar la'aana ugu dadaali doonaa in si joogto ah ay u heli doonaan xildhibaanada xaquuqdooda iyo sidoo kale tababaro kor loogu qaadayo tayadooda aqoontooda baarlamaaneed, si baarlamaankeennu u noqdo mid la jaan qaado baarlamaanka gudaha iyo kuwa caalamka. Ugu dambeyntii, waxaan hadalkayga ku soo gunaanadayaa in aan mar kale si sharaf leh, si sharaf iyo xushmad leh idinkaga codsado inaad kalsoonidiinna isiisaan xildhibaanada Koonfur Galbeed. Walaalahayga, runtii muddo dheer baan isla soo joognay, waa gabagabadii iyo gunaanadkii. Waxaan idinka codsanayaa oon mar labaad idinka codsanayaa oo mar saddexaad idinka codsanayaa inaad codkiina isiisaan oo i doorataan. Markaa i doorataan, intaan aan ballan qaaday iyo ka badanbo aan inkugu shaqeeyo oon inkugu ugu adeego dadka oon dalka ugu adeego. Haddaan isu kiin sheego, waxaan ahay nin garaad ah, waxaan ahay nin daacada, hogaamiye daacad ah. Hogaamiye daacada hadduu jiro, waxaan ahay hogaamiye daacad ah. Waxaan ahay oon u soo baxay, ma soo raadinin shaqo, shaqo waa haystay, kaalay Koonfur Galbeed shaqo ka soo raadso uma soo bixin. Xildhibaan baan ahaa, wasiir baan ahaa. Waxaan u soo baxay oon shaqadayda uga soo tegey oon u imid inaan waxaan aaminsanahay inaan hawshaan wax ka beddeli karo, waxna ku dari karo. Mudanayaal iyo marwooyin, aadaa u mahadsantihiin. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanayaa codkiina. Aadaa u mahadsantihiin.
Waxaan hilmaamay, raalli ahaada, raalli ahaada, waa faraxsantihiin. Waxaan hilmaamay, hilmaan hadal kuma jiro, degmooyinka la haysto oo ay Shabaabka haystaan oo waxaa ku jiro gobolka Bakool, waa laba degmo, waa Tiyeeglow iyo Rabdhuure. Waxaa kaloo jiro Owdheegle. Intaba hadduu Ilaahay yidhaaho, shaqada ugu horraysa oon qabanayno oon waxay noqonaysaa aan xorayn doono. Aad iyo aada u mahadsantihiin.